Maayo. Waxaanu isweydiinaa inaanu ciidanku soo daayo. War wixii Somaliland wada lahayd ee 32 sano ciidanka ay ku bixinaysay, ciidankii xagguu maray? Ilmaadeeradaaba taliyaal ka ahaaye, ma xaggay mareen? Isweydii. Waa waxay Hargeysa lagu dhistay.
Waxaa bannaanka yimid dulmiga duudsiga muddo huursanaa ee madaxweynaha xukunku ka dhammaaday Muuse Biixi Cabdi u geystay beelaha Ayuub Sheekh Isxaaq. Wuxuu si cad uga qadiyey saamigii beeshaasi ku lahayd 5-tii sane uu xukunka hayey Somaliland 32 sano jirsatay. Haddase Ayuub waxay ka gadoodeen dowladnimada laga qadiyey, haddana dhallinyaradoodii loo kaxaynayo dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Burhaan Yuusuf Faarax, afhayeenka qurba joogta beelaha Ayuub, ayaa hadda khadka teleefonka si toosa ugu jira. Eedaymo, hanjabaad iyo diidmo qayaxan ayuuna u diraya madaxweyne Biixi.
Dalka markii dagaaladu ka jireen ee loo soo dagaalamayey, looma kala abtirin jirin. Waxaa loola jiray mataqaanaa dalka yaa difaacaya oo dalka yaa usoo halgamaya oo dalka xoreynaya. Laakiin intii ka dambeysay dee waa loo kala abtiriyo, qof kastaana uu iska ogiyo reer Somaliland haba si kala darnaadaan kuwa madaxda ah ee isbedelayey. Maanta oo aynu joogno 2023, oo muddo 6 sano kuli uu talada dalka hayo Muuse Biixi Cabdi, iyadana waxa weeyaan beelahan Somaliland sida uu kala abtiriyey unbay tanaa la mid tahay, oo dee beeshan Ayub isagu si gaaraba dee nacaybshiyo gaara iyo colaad gaara oo kala dhaxaysa isagaa jirta oo horena u jirtay, still iminkana haysa, oo ninka nin iska calool xun weeye. Saamiga reerka ee dowladdaas imika ugu dambaysay, marka wixii hore laga tago, arrintaa oo suldaanku uu ka hadlay, suldaanka guud ee beelaha Ayub, waa arrin jirta oo runa. Wax saamiyo beesha ku leedahay oo muuqda oo magac iyo maamuus iyo mas-uuliyadba leh oo reer ku leedahay ma jirto. Waxaanay ka dhigan tahay uun in reeraha ugu tuka weynaa ama beelaha ugu qaylada badan le, ugu tuka weyn le, aaminsan inay iyagu ugu badan yihiin, inay ku heshiiyaan kursigan iyo saamigan dalka yaalla oo ay inta badanba dulmiyaanba reeraha yaryar ee saaqa gudihiisa, marka aan laba qarinba oo ka mid tahay beeshaydu, beesha Ayub, oo ah beeshii halganka SNM ku sutanayd ee maalintii Muuse Biixi iyo Siiraanyo ay waddada isku fadhiyeen ee Muuse laga ilaalinay Siiraanyo ee uu kolba jidgooyada u gelayay, beeshii heshiisisay ee magaalada Madaweyn shirka ugu qabatay 1989, 89-kii. Qof kasta reer Somaliland, reer Sheekh Saxaaqina uu garanayaa. Beesha halganka noocaas ku sutana Muuse waxba kama rabaan maanta. Anagu Muuse uma calaacalanno, waxna maanta kama rabno. Waqtigiisii uu dhamaaday, isagaana maanta ugu Itaaliyaba wax saamiyo reer ku leedahay oo dowladda Muuse ay ku leedahay oo dee wax la sheegto oo xil iyo maamuus leh ah oo aanu ku leenahay ma jirto. Dee Muusena halka uu Dhulbaanta dhigay unba anagana dhigay. Muuse isagaa Somaliland doonaya inuu sii baabi'iyo oo isaga Somaliland nool inuu ka taga ma rabo. Halka Dhulbaanta halka ka taagan yihin baanu ka taagan. Reerka Dhulbaantas wuxuu u yaqaanaa cadow, annagana cadow buu noo yaqaanaa.
Waaye Burhaanow, geesta kale haddaan wax kaa weydiiyo, dhowaan madaxweynuhu waxa uu la kulmay madax dhaqameed deegaankiina ah, isagoo markaasi dad asaga taabacsana wuxuu ku amray inay soo qoraan ciidamo beeleedyo lagu darayo ciidamada qaranka. Arrintaa siday la muuqataa?
Waa run, Sakiyow, uu la kulmay oo dad beesha ka tirsan buu habeen dhaweyd la kulmay, laakiin beesha dad matalayey oo miisaankii beesha iyo maamuuskii beesha iyo xilalkii iyo madax dhaqameedkii beesha ah may ahayn. Dad ka shacaba oo la ururiyaba. Aniga imika u yeelan kara 200 oo nin Sacad Muuse oo guri kasta karo Muuse inu adeeradiya. Taasi nonsense weeye, wax macnaa ma ay samaynaysaa ma jirto. Ciidan aanu siinayno oo aanu kuwa iminka joogaanu iska fikirna saan uga soo saari lahayn. Maalin kasta rag ba dagaal kastoo dhaca rag baa naga dhintaa, Safiyo. Dagaal in niman cusub aanu bixinana macquul maa, caqligana ma gelayso. Muusena wuu dawaqsan yahay oo wuu wareeray. Qofka markuu wareero.
Kolba meel buu isku qaadaa, kolba cid buu u yeedhaa, kolba reer buu u yeedhaa. Maantana wuxuu marayaa in 32 sannadood oo Somaliland jirtay, oo weliba ciidanka qaranka Somaliland ay maamulayeen beeshiisu, 32daas sannadood reerka uu Muuse ka soo jeedo ayaa maamulayay. Taliyayaasha ciidanka maamulayay kala dambeeyey ee kala dhexlayana reerkiisa ahaayeen. 32 sannadood wixii adduun aanu haynay ee aanu xoolo haynay ee adduun kale naga soo gelayay ciidankii aanu ku bixinanay, maanta fara maran baanu ka joognaa. Wakaa Muuse ciidan beeleed ururaya. Macnaheeduna waxa weeye in adeer sida dalkii loo boobay, dalka gebigiisii waa la boobay, reer ahaan baa loo boobay, qabiil baa lagu boobay, qof qof baa loo boobay. Ciidan 32 sanoo jira, ma maantay caqligaa gelaysaa in ciidan beeleed reera la weydiisto? How it can be possible? Si caqliga u geli kartaa 32 sano ciidan la dhisay oo miisaaniyadda dalka ugu sarraysa ee ugu badan lagu bixinayay, oo weliba 40 nin soo maray ciidanka qaranku reerkiisa ahaayeen oo kala dambeeyey, oo ka maanta haysta Muuse in adeerka yahay, sidee ciidan loo waayaa? Ma caqliga gelaysaa? Ciidanka ugu yaraan 60,000 oo askari iyo ka badan baa la filayay inay joogaan. 4,000 bay gaari lahayn ciidanka Soomaaliya oo maanta aan ognaho, annagoo qurbaa joogna xogta naloo keenaya oo wixiiba caadi la noqdeen. Xisaabtanna ma jiro. Muuse nin adeerkee lama xisaabtamayo. Annaguna weydiinaya markaa maanta intuu reerka u yeedho afar qofa ka mid ah, ciidan beelada siiya ciidan. Muuse Biixi, haddii codkaygu gaaro, inaadan ciidanna lagu siin maayo. Waxaanu isweydiinaa inaanu ciidanku siino daayo. War wixii Somaliland wada lahayd ee 32 sano ciidanka ay ku bixinaysay, ciidankii xagguu maray? Ilmaadeeradaaba taliyayaal ka ahaaye, ma xaggay maray? Isweydiin. Waa waxaan Hargeysa lagu dhistay ee aad aragto ila shalay Hargeysa markay soo galnay ee baliyada iyo harda ee ka nimid qaxootigii, cidina waxba mu haysan. Laakiin maanta Hargeysa wataas waxaad moodaa billionaires bay dadkii noqdeen. How it can be possible? See u noqon karaa? Caqli baa loo baahan yahay. Muusow, ilmaadeeradaabaa hantidii kuu boobay, ciidankii kuu boobay, miisaaniyadda qaranka kuu boobay. Maanta inaad aniga ciidan i weydiiso, habeenkii xalay way tegeenaade kuma si waa dhicis, waa halkii suldaankayga dhicis. Muusow, iga heli maysid. Kuwa joogaan raadinaya mushaar sar u sameeya anugu oo aan ugala soo baxo ciidan. Haddii Somaliland noqon weydo meel, inaadeer, Somaliland haddii noqon weydo meel cadaalad ku dhisan oo dadku cadaaladooda wada helaan.